Safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyay urur goboleedka IGAD iyo dowladda Ingiriiska, Ambasador Aadan Muuse Jibriil, ayaa waxa uu soo bandhigay siyaabaha kala duwan ay Somaliland beesha caalamka kaga heli karto ictiraaf, kaas oo ay Somaliland baadidoon ugu jirtay 30kii sano ay jirtay.
Ictiraafku waxa weeye inaad dalkaaga hantidid, midnimada dadkaaga iyo wadajirkiisa iyo xaqaybsigiisa, hadday tahay dhinaca maamulka, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, in ay isu dheeli tiran tahay maamulka, maxaan ku dhahdaa, dalkaaga. Iminka waad aragtaayoo innagu Somaliland ilaa iyo 30kaa sano halgan baynu ku jiray si aynu u xoojinno dowladnimadeenna iyo midnimadeenna. Mar walbana mashaakil way jiraan, isqabad baa jira, waana noloshu ka mid iyo waa, laakiin waxa weeye dunidu waxay eegaysaa, indhaha ku haysaa saddex waxyaabood. Number one, inaad amniga dalkaaga inaad sugayso, midnimada dalkaaga inay sugan tahay, iyo inaad istiraatiijiyad leedahay. Istiraatiijiyad waxa weeye inaad leedahay qorshe dheer oo meeshuu u socdo la garan karo.
Dhinaca kalena, Ambasador Aadan Muuse Jibriil waxa uu ka hadlay xidhiidhka cusub ee u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan. Waxaanuu mudane Aadan sheegay in xidhiidhka u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan aanu salka ku haynin inay Taiwan Somaliland ka samaysato saldhig military, balse ujeedku taasi ka duwan tahay.
Xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland iminka ma bilaabin runtii, muddo dheer buu ilaa iyo 20-ka 20eeyo sano ayuu jiray, laakiin wuxuu ahaa xidhiidh aan la shaacin oo hoose. Inaad ogtihiin mooyaane, jaamacadaheenna way ka dhigayeen dhallinyarada Taiwan, wayna siinayeen scholarships iyo tacliin dibadda ahoo, maxaan ku dhahdaa, dhallinyaradeenna. Kan iminka bilaabmay waa mid kii hore ka qoto dheer oo ka ballaadhana runtii wuxuusay, laakiin arrinta loo baahan yahay dadkeennu inuu ogaado waxa weeye, jeclahay dadkeennu inuu ogaado intii aan ogeyni waxa weeye, markaynu la samaynay Taiwan xidhiidhka, wax cid baynu dooranay inaynu xidhiidh la samayno, cid kalena waynu ka tagnay. Waxaa la yidhaahaa meeshaad nin ku qaadanaysa nin baad kaga tegaysaa. Taasuna xidhiidhka arrimaha dibadda waa very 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 important weeyaan. Xaalad baa maanta dunida jirta uu bilaabmayo dagaalkii qaboobaa. Dagaalkii qaboobaa maanta bilaabmay, dunidii way kala safatay, reer galbeed iyo reer bari bay u kala safatay. Dhinac waxaa taagan Russia iyo China oo quwado xoog lahoo iminka soo baxay oo cid waliba ay isha ku hayso. Dhinac kale waxaa taagan dowladihii reer galbeedka ee kapitaliiska ahaa ama hantigoosiga ahaa ama si kale haddii loo dimuqraadiga ahaa. Markaa inagu Somaliland runtii haddii laga hadlo, dee dal dimuqraadi aynu nahay, dimuqraadiyadda xisbiyada badan ku dhisan ayaynu u taaganahay. Hadday joogto iminka Cold Warkan iyo dagaalkan qabowga iminka bilaabmay oo xoog leh oo si laba kaclayna iminka u bilaabmay, oo China dhinac taagan tahay, Russia dhinac taagan tahay, dowladihii reer galbeedku ay dhinac taagan yihiin, waxaad moodaa adduunkaa cusub ee samaysmaya inaynu meel ka gallay ama aynu meel ka gelayna.
Yaasir Cabdillahi Yaasirashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.